Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa si adag uga jawaabay warqaddii xalay ka soo baxday Madaxweyne Farmaajo. Rooble waxa uu sheegay in Farmaajo uu rabay inuu ku takriifalo doorashada dalka isagoo musharax ah. Qoraalkiisa waxa uu ra-iisul wasaaruhu si weyn ugu adkeeyey baaq uu u diraayo beesha caalamka iyo bulshada Soomaaliyeed. Waxa uu beesha caalamka iyo shacabkaba u iftiimiyey ra-iisul wasaaruhu in Madaxweyne Farmaajo wakhtiyo xoolaba ku bixiyey in doorashadu noqoto mid isaga u danaynaysa, haddii ay noqon weysana uu raadsado sifo sharci darro ah oo uu ku sii joogo xafiiska. Warqaddii xalay ka soo baxday Farmaajo waxa uu Rooble ku tilmaamay wax aad loola yaabo oo lagu carqaladaynayo shirka golaha wadatashiga qaran ee uu ra-iisul wasaaruhu ku baaqay iyo weliba geedi socodka doorashada. Wuxuu sheegay inaanay suurtagal ahayn inuu qof musharaxa ku tagrifalo doorashada dalka. Ra-iisul wasaaruhu ma dul istaagin waxa xiisaddan cusub dhaliyey, gaar ahaan isbeddelladii uu ku sameeyey guddiyada oo loo aanaynayo qayb ka mid a khilaafkan cusub. Rooble waxa uu sheegay inuu doorashada sii wadi doono, dalkanna daawadiisu ay tahay inay doorasho dhacdo, xukunkana lagula kala wareego si nabad ah. Wuxuu dalbaday in lagu taageero dhammaystirka geediga doorashada iyo xasiloonida dalka. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ah waxa uu sheegay inuu dalku aadi karo fawdo iyo amni darro haddii aan doorashada la dadejin. Madaxweynahana wuxuu u sheegay in looga baahan yahay inuu carqaladaynta ka dhaafo doorashada. Fariinta ra-iisul wasaare Rooble waxay imaanaysaa saacado kadib markii uu Madaxweyne Farmaajo sheegay in ra-iisul wasaaruhu ku fashilmay hoggaamintii doorashada, loona baahan yahay in la helo hoggaan adag oo maarayn kara doorashada dalka. Farmaajo waxa uu ku baaqay shir ay isugu imaanayaan dowladda federaalka ah iyo maamulada xubnaha ka ah, kaasoo lagu jihaynayo doorashada dalka laguna raadinayo hoggaan adag, sida uu hadalka u dhigay. Labadan warqadood waxay muujinayaan in xaaladda doorashada Soomaaliya ay marayso meel halis ah, dalkuna uu ku jiro wakhti adag, labada hogaamiyena ay si weyn usii kala tageen. Fariimaha Farmaajo Rooble ee xasaradda wata waxay sidoo kale kala fogeyn karaan madaxda maamul goboleedyada oo laga yaabo inay la kala saftaan labada hogaamiye. Puntland iyo Jubbaland waxaa macquul ah inay ra'iisul wasaaraha la saftaan, maadaama la sheegayo inay ku qanacsan yihiin sida loo wajahay isbeddelka guddiyada, halka Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed laga yaabo inay madaxweynaha la saftaan. Haddii ay taasi dhacdo oo ay maamuladu kala qaybsamaan, waxaa lagu laaban doonaa halkii la joogay bishii Abriil ee sanadkan intii uusan dhicin dagaalkii Badbaado Qaran, markaas oo uu Farmaajo haystay saddex maamul goboleed, halka Puntland, Jubbaland iyo mucaaradkuna iswateen. Muddadii uu Rooble hogaaminaya doorashada waxaa jiray isfaham loo qaateena oo u dhexeeyey madaxda shanta maamul goboleed iyo xukuumadda, walow ay mar walba imaanayeen caqabado. Rooble wuxuu caqabadaha soo noqnoqonaya ku eedeeyey Madaxweyne Farmaajo oo uu sheegay inuu mar walba caqabad la daba taagnaa mashruuca doorashada. Xiisaddan cusub ee Farmaajo Rooble waxay imaanaysaa iyadoo la doortay 24 xubnood oo ka mid ah golaha shacabka iyo 53 xubnood oo aqalka sare ah. Madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa waxaa lagu eedeynayaa inay isku diyaarinayaan inay baarlamaankii hore soo celshaan, kadibna ay horgeeyaan in xukuumaddu ku fashilantay doorashadii uuna dhacay sharcigii doorashada ee 17-kii Sebteembar, loona baahan yahay sharci cusub iyo xukuumaddii fulin lahayd, halka ra'iisul wasaaraha iyo kooxdiisu aaminsan yihiin in baarlamaankii hore uusan soo laaban karin, dalkuna uusan haysan fursad aan ahayn in doorashadan la sii wado. Isfaham waagii hore ee Farmaajiya Rooble wuxuu si weyn u dhaawacay haykalka dowladnimada iyo qawaaniinta qoran. Khilaafkan cusubna waxaa laga yaabaa inuu dalka geliyo qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni labadaba. Rooble wuxuu shalay la shiray midowda musharaxiinta mucaaradka, waxaana la sheegay inay isku fahmeen in laga wada shaqeeyo dhammaystirka doorashada. Haddii uu Rooble xaqiijiyo inuu haysto maamulada qaar, midowda musharaxiinta mucaaradka iyo beesha caalamka, waa adkaan doontaa in la rujiyo, ayay leeyihiin dadka ka faallooda siyaasadda Soomaaliya. Kooxda Rooble waxay sheegayaan in ra'iisul wasaaruhu ka fakarayo inuu qaado tallaabooyin dheeri ah si loo badbaadiyo doorashada dalka.
Halka dhanka madaxweyne Farmaajo ay la xaajoonayaan guddoonkii golihii shacabka ee baarlamaankii 10aad si ay halkaas xalkooda gaarka uga raadiyaan. Farmaajo waxaa la soo wariyey inuu maalmihii dambe si weyn u masuugay habka ay ku socoto doorashada oo ula muuqatay mid aan caawin karin isaga, halka la taliyihiisa Fahad Yaasiin uu aaminay inuusan xildhibaan noqon karin inta uu Rooble xafiiska joogo, waana sababta ay dagaal toosa u aadeen dhanka kooxda madaxweyne Farmaajo. Maxay kula taha adiga?